Xildhibaanada sharafta leh, wasiiraddeena ee Khadiijo, waxaan idinku salaama salaanta islaamka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay degmadan oo aan muddo ka ahaa guddoomiye ee aa ogtihiin biyahaas hadda halkaas bamkaas biyaha ka baxaya inaan fikirkaas keennay ay maantana ay sii shaqeynayso. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo asne fikiray in degmada la casriyeeyo. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa sida caasimadda aa ugu shaqeynaysid, habeeni maalina ugu taagan tahay. Guddoomiyaha keligiisna wax ma qaban karo. Guddoomiye, insha Allah garabkaagaan taagannahay. Waa jecelnahay inay bilicda caasimadda ay soo ifbaxdo, sababtoo ah waa townkii aan ku faanayna ee Muqdisho. Marka waxaan idin leeyahay waa aad iyo aad aan usoo dhaweynaa, mar kastana hiili iyo hoobo iyo wix fikir ah annaga iyo xildhibaanada iyo wasiiraddana diyaar aan nahay biidni Illaahi kariim.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.